Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geegshirjaraadka qobdan xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo baaqan direena beelo walaale ee wada degaan degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Odayaalka dhaqanka iyo sidaas oo kale weliba beeloonka baaqina intii ku wada shaqeeya nabadgelyada iyo weliba xasiloonida guud ee magaalada Diinsoor. Saas oo kale weliba odayaalka iyo baaqan direena maamulka iyo weliba odayaasha degmada Diinsoor weliba nimanka baaqan intii ku shaqeeyeen dhanisho nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Sayti. Hataba waana qaar ka mid ah odayaalka dhaqanka oo arrimaha Sayti ku hadlayaan.
Inta may baanisukoynay un oo eh odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ani baaq nabadeed una injeedinu dhibaatada ku socoto degmada Diinsoor iyo aniska koyni. Sida la socdo degmadaas dhibaatadaas waqti dheera bilaawati. Sanadkii hadduun hadhaaf 2028-dii kahor 20 iyone lamidii hataa maralin bahi odayaal dhaqan iyone dowladda isa jaraan wasiirro inta laku dari lala seedi. Haddana 28-dii dad ana kuma dhehe odayaal iyo lendiri dhibaato walaa jiidanta daba dheerati. Kolley dhib hoobas dareeru meelay ku socde dadka Diinsoor dhan dhibka misla wadadaan misla fadaan xumaanta dadlay xumaanta wada. Haddii una odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed mayba aan ka baaqana bulshada ku nool Diinsoor inii xabadi iyo roojiyaan walaalnimada waldhaama male xabad kurii ka dhamada maka dhaladaaw dhibkaas ini roojiyaan marka hore siin ka baaqana.
Namiyaw horta shahru Ramadaanka ka jarna iyo islaamka dhiigyey marka horba la xaramay oo meelka banaawi lan aragaana lan Islaam ahlu tawxiid ini la dili oo la xarami. Haddana wali ka jarna hambeli oo haddana ka doranaydi shahru Ramadaan ee la roog ini dad muslim ee ahlu tawxiid ee sooman la barakiyo habaad la kiride oo la dhabaatayo dhiigyey la habiyo la dile oo walalan kula jeeda ma fahmi koran. Taariikh dheer iyo dagaalku bilaawday Diinsoor qabaa'ilada hadda is haysadaan mar badan isgaleen. Lankasta gurigii isulahay i beerti isulahay lay rogi lan guri isula i beerti isulahay laku qaadi koona ma jar. Haddana saaslay untiya ilaa yowmalqiyaama laku deeraw qof kasta meeli Ilaahay makaniilay wali firje lay lahaade. Madun wala lan kula jeeda ma oshiini ini oo inshaag ba'di Diinsoor degmado haytay dadki walaalaha inkaskale noolayen oo dhibaatadii heri waayto hamiin i maalamo lan islaama dhiigyey lahakabiyo la dilo dowladda dooja la qaado waayo odayaalkii dhaqanka doojo la qaado waayo ulmaa udiinkii doojo la qaadado waayo oo inshaag baad hamiin i maalan ummado tihi la geliyo goro laylaka dhah wadado ummadaas la dhammaaye wali dan alla ku fiiriyahay ma ojiini.
Way baag nabadeed intun ku jeediyaane degmada Diinsoor dadku walaaladan ee meele iska haysada wal oo dhibaato kaleena injarna oo shaydaan ku faa'iidaysadahay iyo wali in sheegane in jeediyaane walaaladan ini ma aragneed habadan reeban habad dembe meelanka dheena dhiig dembe meelanka deedana. Haddii odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed ana gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walilana geeka wali dhiidhiyan walku heliye habad wallayka bahame walmaka kooyayan walaaladan wali in sheegana insha Allahu beelo meeliska haysadan laku bilaw sacadan wal habad le row ina injarne walaalnamo jara doonto habad joojin oo ma aragneeda ilaa ma aragneeda waqtigii nisku kooyanan yaa wali in sheegana inay habad joojin jarta habad dembe lan ridi korn walaaladan. Tan kale walba hata mal iseg hegeda koro dadka mas'uuliinta ahoona matilow aradaas roogan lanka dowladda Koonfur Galbeed dadka matilow dadka ugaasyadan matilow inaysan dhiigga siinka kordeyda hahay shacabka siinka kor baaba ahay oo baraka ahay meelo ku fiirsataan oo isku fadhiidan iyada lanku faylayey walaalayaal kaha umateeda marbuaha amarka fuli amarku nata dhiibahayn dadka oo inay maaragna awaamiirtaasay dadka geysaan la falo isingu dhagaaga dadka isugu hayti meelo habad demb ay dhiinay habad demb ay dhiinay.
Odayaalka Koonfur Galbeed malaagada maanta shirjaraacid ma in fadhiyaana ini la hadalaan Diinsoor. Dadka Diinsoor rooga la hadalaan ini laku ogolaado hadalka iyo hadalaayana laku ogolaadon Ilaahay ku tuugane dadka meeli roogo iyo warsadoo hayn. May roogne maanta Soon aakhirshi ee roogno, tumankii dembe roogno, tumankii dembe waliley kolba ulma inin una dhamba aglilankilisi ulma waa islaamba e una dhan ulma ini wali soon aakhirshey ley ilaahayna ka dhaki isla ogniinley ini waqtigaas dagaal suubidaano umud dhammaytano barakin samaytan reer Diinsoor ini anfaylahayna taabayaan un isan siin aragaasaan mooshin.
Ujeeddada un kulmagnaa geeka inta koona dhibjaro Diinsoorhanoo deeriyu wal un eed an ka hadnayu wal an faylahayna dheegni un oo soomagni ilidu may an fadhiyna ini walaay oo doogana dhegansado kutana sulaan dadkii wada mayl aray geeri afar yadoo toogdalanki maslaha diidi yadoo afartun ataa ogolaada wal geeri la badiyo dadada dila faa'iida malka deeraa walka kasaare abti aysan etiin dad dhaladiya etiin marshal guuraaw ilaahay isa dijiisan magaalada ilaahay siinsii i aqaarja isa degantiin abti aysan etiin ani isdilaan walku fayli aglaga shaqeeyo la fade baniaadanka wab agla shay ban shaqayna haan may in wala faa'iida ban lahayna kasaare walku dheeraada wala jeelada korme maysin ku codsadaana isin lena war isin dhalateen in isdileen unun walaalayga ana walaa isin suubi haytaa eed an dhabsadoo hayno waana maynda dhamo hayan eed an niibna maysin lena dilka ma banaan dad islaan ee walaale ee isla degan maana in shal guuru doon ini isla dilaan wal faa'iido leh masheenaas qaabdorasheenaas aqliga sheegayo may la faday ini la xisaabtamo.
Haddii un odayaasha dhaqan enna mar kasto may iski dadaalnee maslaxad caam ah. Odayaasha shuqulkiyo may ahee maslaxad inay ka dadaaleen. Marka haddina hadda ma i fadhiinee maslaxadda in arrintii maslaxadda oo Diinsoor maana ku dareeray dagaalkii Diinsoor ah in maslaxad la hala. Marka Diinsoor markaan saddex wane oo arrintii oo odayaal iyo wasiir iyo dowlad iyo seedan oo markaan saddex wane markii saddexaad un idambooyayn oo odayaal ah saddex oday iyo lamada oday kaleeto oo lamada dhinacna matalayan shan ahayna. Marka shantaas ayaa Diinsoor iseen maslaxad maana caam ah iseen labadaas maana qol oo dagaalkiyo maana inaa un maslaxad ku dhalin iseen. 23 beri meesha soo joogaana maslaxad oo lamada dhinac oo raalli ka ahayn oo saxiixan lamada dhinac ayaa suubayna, dowladdana ogeysiina, odayaashana lamada dhinacna saxiikiyo hayna, sawiryaalkiyo hayna, suulkikiyo hataa hayna. Marka may la fadaay oday haddii maslax qaadad inuu maslaxa maana ki dadaalo wada la fadaay, laakiin oday maslax qaadad gadaal dambe haddana ku baxa oo dagaal maana maysa ka oo huri kaas oday ma ah maana inaa oday masnaga kar maana oday aysa nagadee oday kii maslax wadaay oday kaas odaysa naga kar.
Reer Diinsoor oo reer needbeed ee oo nabadda eed injiil yoona mahadsanyiina way lahaa dadka qaska wado degmada Diinsoor dhibaatada ka wada wali baag nadbeed inta ku jeediyaana ini dalka dhibaatada iyo qalalasada ku roojidaan dalkan geeka dhibaata mayn baahan dhab walay ka falan saaranyi umato geeka xaaladda ilaahay og degmadaas degmo go'doonka jarto antaasoo sano go'doonka jartugu xaaladii umatayeedahayti ilaahay aan weli eeha inay isan dhibaataytaan walna ka qanaca koroma ah haddii odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed eena wali baaqaysan jeediyaana inay dhibaatadaas roojidaan.
Baaq nabadeedana la jeediyahay, baaqasna lamada beelood walaalaha ee yalin jeediyahay. Maysiin lanaa lamada beelood walaalaha ee 91-kii xasuusateen degmada Diinsor Soomaali dhan markii gubdaasi degmada keliya koonfurtun dhan ganacsiga socday hayti. Marka dad do-aysnoo ma haytan culamaaudiin lahoo dhaqansho iyo odayaasho iskirin beelogaas dadasiin la degan dada deegaan wadaagsiin la'e darasiin la'e aan dhibaatayteen isoo 5 kilomitareba wareeg ka jartaan hadda banaankan aan baha korna mushkilada iyo shacabka isan karoora haytaan maysiin lanaa inay dhaaftaan waana baaqasna qaadataan odayaalka do-aawasiinka daraayan Safar kale ninka qasabteen inay odayaal haddana ha safaraan.
Maanta oo taariikhda ata 28-da bili saddexaad 2024-ta, odayaalka dhaqanka ma intaniska kooyan shirkashooda jaraa'idka saabsinya habad joojin. May habad joojin ku dalbado hayne lamada beelood walaalaha ah, Geeladle iyo nay Dabare, oo ka dagaalamahay degmada Diinsoor. May ogsognaa ni una odayaalka dhaqanka tare lama goor saani meele oo maslaxaha ku ridni. Malan dhega nuglaana baagii una hajeediyaani, maslaxadii una haryadiyaani, saxiixi una haqaani, walaagii oo dhan wal buri. Ilaahayna kala xisaabtame, unuun umudba enaa kala xisaabtamaana dadka noocaasan dhaqmaw. May basinglana Ilaahay ku obsado, habadda roojiye, dagaalka isan wadan wiila ka dhamadama wiilma ka dhaladaw. May singlanaa habadaas dadka ka barakacaw inaadaw, abtagaaw, aawkaw, adeerkaw, alinkiingu aadaw walaa faa'iidaasa male. Marka sida haddaba dadkii horeey oo odayaalkii horeey sheegeen, aayaddii sheekhan ninka furfurdi yaa may ku dhimantaa sideedaba Soomaaliya oo dhanba ku dhimantaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslihuu bayna akhwaykum. Taas faylata in la islaaxiyo dadka walaanyoga la islaaxiyo walka shaqeeyahay, laakiin aayadda aakhirsheed dadka diidow hal iniskasaday hal tumoyta yanoomaqon walaa oo un fuli waysanta. Marka kheer alla siinsiya aayadihii qur-aankiina nin cadadiin axaadiida badan alla sheegohay. May fadaana ini dagaalka roojidaan, dagaalkaas roojiya hawshay una danganinka jarta nafta walaalkanoo baaqadaasa, deegaankuna lana degmadaas ee barakacowsha ee baajiyaasa, horumarkii la helaayayaa la helaa. Marka dantaasa ninka jarta lankii walaalshay dili sadagoorba shilaaya ler, lankii walaalshay dili markiisu markaas walaalshay dilo shilaaya, markii dagaalka roogsado walaagi hebelow hebelow ay dili, hebelaa la dili la guraawna shilaaya, maalinta qiyaamana shilaaya dembigii isu gali. Warsede shilaayan qaadato, Ilaahay koobsoy, ittaqillaah. May kale intuun ku baaqane dadka miidiyaha, social mediaha ka dhaha jaro wanaag in sheegana walaalada iska soofayaw. Maysin lana Ramadaan alla ka jar, Ilaahay ku obsado. Haddii isan Ilaahay ku obsado waytaan, Ilaahay maysin ku tuugane ini abrinkiin walla ka arago dhaqangeena dhimashada walaalkanoo diidaan in arabyaalkin i faryaalkin walaa isun haka qoraasaan, Ilaahay sin inisin walsinka tuso yaa Ilaahay ku tuugana.
Cabdicasiiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay Shay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.